Kuwa ugu lacagta badan leh hadda Elon Musk baa u lacag badan, soo maaha? Tobannaankii sane ee ugu dambeeyey kiniin buu ku seexanayay, waa ikti'aab buu qabaa. Waa marka kii xoolaalaa waa xanuunsanayaa, kii aan waxba haysanin waa iska dhiban yahay. Wixii oo dhammi adduunkana waa wada munaa, qof ay u dhammaystirantay lama hayo. Marka waxaa layna leeyahay Elon Musk baa maraya 960 trillionaire buu dhowaan u gudbayaa baa la tilmaamaya. Maxaa u kordhaya? Just inuu yidhaahdo waxaan dunidu gaadhin ayaanan ugu gaadhin. Bilyaneerka iyo milyaneerku isku waxun bay cunaan, soo maaha? Ma kala badsanayaan. Calooshaadu dee caloosha bilyaneerkuna ma weyna, thousandeerkuna ma yara. Waa isku inun bay cunnada ka qaadaan, maryaha isku inun bay ka xidhaan, waxa kan. Laakiin maxay ku kala gedisan yihiin? Magac iyo maamuuskay rabaan. Kan wuxuu bilyaneerka usii noqonaya, bilyaneerku ma fadhiya inuu trillionaire noqdaabuu ku socdaa. Bini aadamku asliyan Ilaahay wuxuu ku abuuray shahwaat iyo raqabaat, oo waxyaabo uu u baahan yahay ama uu jecel yahay ama uu samaynayo. Waxaa kaloo Ilaahay ugu deeqay caqli, caqligoo ah daabidkii ama wixii kontroolayey ama maamulayey waxa uu Alle awooda siiyey sidii uu si fiican ugu adeegsan kari lahaa. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu ku tilmaamayaa insaanku bitabcihi, sida loo abuuray iyadoo loo eegayo, wuxuu jecel yahay ta degdegtaa buu ka jecel yahay ta dambaysa. Nolosha waxa uu hore u helo ayuu ka jecel yahay waxa wakhti dambe la siinayo. Marka waxaa layna leeyahay Elon Musk baa maraya 960 trillionaire buu dhowaan u gudbayaa baa la tilmaamaya. Maxaa u kordhaya? Just inuu yidhaahdo waxaan dunidu gaadhin ayaanan ugu gaadhin. Ilaahay markaa wuxuu inoo tilmaamay adduunyadu waa cayaar iyo lahwi iyo qurux qurux iyo faanfaan laysu faano iyo badsi. Takaaurku waa un badsi laysugu faano carruur iyo xoolo. Tidhaahdaa 20 wiil baan dhalay, 1000 halaad baan leeyahay, waa faanuun. Si awgeed Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala ziinada iyo waxaasoo dhammina wax zaa'ilayay marka halkan la joogo, kuu waari maayaan. Manaasibta iyo gawaadhida iyo daaraha iyo waxoo dhan waa laga tegayaa, cilmiga iyo dhammaantood waa laga tegayaa. Xaggee la tegayaa? Aakhiro. Aakhirana wax kalaa la isku xisaabinaya. Waar imisaad soo dhashay cidina ku weydiin mayso. Aakhira su'aalaha miyay ku jirtaa qabriga? Maxaad xoolo ka timi iyo maxaad dad dhashay iyo maxaad shahaadad seetay iyo su'aalaha qabriga kama mid aha. Su'aalaha qabriga waxaa laynoo tilmaamay inuu yahay diintaadu maxay ahayd iyo nebigaagu kumuu ahaa iyo yaa kuu rabbi ahaa. Asiladaasa qabriga la isku weydiinaya. Waxaad u fiirsataa bii'adii Nebi Maxamed uu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam, magaaladii Madiine ahayd ama Maka ahaydba, Qur-aanka ku soo degay. Dadkaasi nolosha macmacaankeeda intay ka haysteen baad u malaynaysaa haddaad imika qiyaasto? Guryahay ku jireen nooc muu ahaa? Waxay fuuli jireen muxuu ahaa? Wixii la cuni jiray muxuu ahaa? Haddana Qur-aan baa soo degay, Ilaahay leeyahay alhaakum attakaathuru, badsi baa idin mashquuliyey baa Ilaahay leeyahay. Innaga markaa maxaa layna odhanaya? Qoladii guryaha yararee dhoobadaa ku jirtay ee waxoogaaga yaree thariidku cunadooda ugu fiicna, thariidku waa khubus in maraq iyo hilib lagu googooyey, intaas ay ugu fiicnayd wixii ay cunayeen ee noloshooda ka ahayd baa Ilahay wuxuu ku yidhi alhaakum attakaathuru xataa zurtum almaqaabir kalaa sawfa taclamuun uma kalaa sawfa taclamuun kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiim. Aayaadkani ciddii ku soo degaya kuwaasay ahayd. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramay qisati suurati Alkahf. Afar qisa ku jira. Waxaa ka mid a qiso nin xoolo leh iyo nimaan xoolo badan lahayn oo wada hadlaya. Kii xoolaa lahaa faanaya, uu leeyahay ana akharu minka maalan wa acazu nafara buu leeyahy. War anaa waanan kaa xoolo badnahay.
Waanan kaa tol fiicnay ama waan kaa tiro badannay ama waan kaa wanaagsannahay. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay aakhiro xoolo badni iyo rag badni iyo waxaa wax laguma helaye. Tilka daaru laakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Daarta aakhira waxa iskale baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala kuwaana adduunkan isweyni ku rabin iyo iskorraysiin iyo inay wax fasahaadiyaan toona aanu jeedin. Ilaahay agtiisa waxa lagu kala sharaf badanyahin baa la yidhi, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Sidaa Ilaahay ugu kala cabsi badantihin subxaana wa tacaala. Wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya baa Ilahay yidhi. Wax allaaliya waxa laydin siiyey oo dhammi waa nolosha bidhbidhkeedii, wa ziinatuha, wamaa cinda Allaahi khayru wa abqaa, afalaa tacqiluun. Ilaahay agtiisa waxa yaallabaa ka fiican oo ka waaris badan ee miyaan caqli idinku jirin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qofka caqliga leh iyo qofkaan caqliga lahayn maxaa u dhexeeya? Caqligu muxuu ina qabtaa? Qofku markuu waalan yahay maxaa ku dhaca? Doorashadii saxda ahayd baa ka lunta, socankaa maaha. Qofkan leenahay wuu waalan yahay, macnaheedu waxa weeyaan wixii saxe uu dooran lahaa waxaan hayn buu dooranaya. Iyadoo dhaxana ayuu iska baxaya isagoo feedho qaawan, cunadii buu ilaabayaa, kan buu ka tegayaa, maydhashadii buu ka. Marka waxaynu qofkan ku aynu u nidhi wuu waalan yahay oo caqli kuma jiro, waxa weeyaan doorashada ka xumaatay, doorashadiisiibaa u saxmi weyday. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa, war adduunyada waxa yaalloo dhamme waa wax yar, Ilaahay agtiisa waxa yaallaa wax badanoo fiicana. War miyadan caqli lahayn baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacala. See doorashadu idinka xumaatay weeyaan. Ilaan labadaa haddaad kala doorato oo aad tan doorato, macnaheedu waa maxay? Dee sidii ninka waalan baad u dhaqmaysaa weeyaan. Waxaad dooratay maad isticmaalin, rational ma tihid. Caqligii Ilaahay ku siiyey sidii loogu talagalay umaad isticmaalin markaa weeyaan. Kuwa ugu lacagta badan leh hadda Elon Musk baa u lacag badan, soo maaha? Tobannaankii sane ee ugu dambeeyey kiniin buu ku seexanayay, waa ikti'aab buu qabaa. Waa marka kii xoolaalaa waa xanuunsanayaa, kii aan waxba haysanin waa iska dhiban yahay. Wixii oo dhammi adduunkana waa wada munaa, qof ay u dhammaystirantahay lama hayo. Waa mashaakilkeedu xataa kii wax helay dhadhan uma samaynayso. Aakhirase lama bukoodo, lama xanuunsado, lama warwaro, lama waayo. Wax allaaliya waxay nuqsaan adduunku leedahay ma leh, wax allaaliya waxay nimco leedahayna way ka badantay, waxay nuqsaan leedahayna ma leh. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu si fiican u fakarno. Waa mar kale adduunyadan aynu joognaa islaaxeed iyo wanaaggeedu wuxuu ku xidhan yahay rumaynta aakhiro. Waayo hadday aakhiro rumaynteedu dhab noqoto, dulmi ma jirayo, oo khiyaana ma jirayso, oo fasaad corruption ma jirayo, oo qofku Ilaahay buu ka cabsanaya. Qofka aakhiro ka warwaraya maxay? Dadka ma dulminayo, waa cadaalad samaynaya, ma boobayo, ma dhacayo, ma khiyaamaynayo. Idan adduunka wanaaggiisa xataa wuxuu ku xidhan yahay rumaynta aakhiro la rumeeyo. Kuwa aan aakhiro rumaysanin waa kuwan dadka dulminaya ee boobaya ee dhacaya ee laynaya ee saatan u samaynaya. Kuwa le waa rumaysannahay ee intan samaynaya, dee afkay ka sheeganayaan, qalbiga saani uma degana, qalbiga saani uma degana. Hadduu qofku si dhaba aakhiro u rumaysan yahay, dadka ma dulmiyo. Hadduu si dhaba aakhiro u rumaysan yahay. Walidaalika Qur-aanka, axaadiista Nebiga markaad aragto, waxaa la odhanayaa: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Warhooy, ninkii Ilaah iyo maalinta aakhiro rumaysanow, waxa ha samayni. Ninkii Ilaah iyo maalinta aakhiro rumaysanow, sidaa ha yeeli. Ninkii maalinta Ilaah iyo maalinta aakhiro rumaysanow, sidaa yeel. Marka adduunkanaynu joogno islaaxiisa xataa wuxuu ku xidhan yahay adduunkan inaynu wanaajinnaa, wuxuu ku xidhan tahay aakhiro wanaajinteeda. Kuwaan aakhiro rumaysnayni waa kuwa adduunkan dadka dulminaya, laynaya, dhacaya, boobaya, mashaakilkao dhan wada.
Haddaad in yar ka aragto iyagoo qaarkood run sheegaya ama caynkan, waa run economics ku xidhan, waa run uu credibilitygiisa dhaqaale ku ilaalinaya ama waxa ku ilaalinaya, ee run uu aakhire uga dan leeyahay maaha. Waa uun adduunkiisan waxyaabo uu isleeyahy baa kaa lumi doona ayuu ku ilaashanaya. Waxaan idinku soo koobayaa, waxaa ku dhex nooshin dad aan aakhiro rumaysnayn. Markaad la nooshay dad aakhiro rumaysan, waxaa laga yaabaa deegaanka iyo environmentku inuu ku jiito aad dhankaa ula socoto. Laakiin marka aad joogto dad aan aakhiro rumaysnayn ama materialistic dad a markaad ku dhex joogto, ma fududa inaad ka gedisnaataa inaad qof go'aan la tahay mooyaane, qof aakhiradu aad ugu muuqato inaad tahay mooyaane, qof Ilaahay dhab u rumaysan inaad tahay mooyaane. Marka idinku waxa u sii baahantihiin iimaan ka weyn iimaankii kii muslimka la noolaa, ilaan waxaad ku dhex nooshahay wasat aan xagga khayrkaba u socon. Waxaad ku dhex nooshahay deegaan maadiyaadkuna yihiin wax wax lagu qiimaynaya. Sida awgeed inay caqiidadiinna xejisataan, aakhiro rumaynteedu dhab idinka noqoto, priority-ga koowaad iyadaa siisaan, aanad odhanin saacaddan 50 pound baan soo shaqaysan lahaa, ad leedahay carruurta wuxu dhig. Inaad aakhiro gashato saacaddu inay kuu qiimo badan tahay inaad soo shaqayso. Laguma laha gaajoodo ha shaqaysana, cidina kuma laha, laakiin priority-ga inaad siiso aakhiradaada wixii ku islaaxin lahaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.